Aad iyo aad baa mahadsantahay. Waxaan rabnaa eryarnaan shaqo fara badan noo taallo, howl culays baa noo taallo. Insha Allah waxaan rabnaa insha Allah kalmado yar inaan dhahno. Saan hore u bilawnay, saan hore kugu bilaabay, kugu sheegayba, ciidanka degmada joogo iyo ciidanka yimid dhammaan waa ciidamadayadii, waa ciidan isku mid ah, waa ciidan Soomaaliyeed, waa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Dhammaan cidda boliisa boliiskeeda ku feeraysaa, cidda militari ah militarigeeda ku feeraysaa, cidda nabad sugidda nabad sugiddeeda ku feeraysaa, cidda maaragtay asluub asluubteeda ku feeraysaa. Saas inaad u ogaataan, lama arki doono ciidan ama amar la'aan soconayo, qori magaalada amar la'aan soconayo, qori ree hebel ah ma jiro, qori guruub eh ma jiro, qori ree hebel ama guruub ah ama maaragtay Doona ma jiraan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Taas waxaan rabaa sidaas inaad ogaataan, dadweynaha Soomaaliyeed. Waa inaan ciidamadeena garab istaagnaa, waa inaan ciidamadeena dejinnaa, waa inaan ciidamadeena cadow ku tilmaannaa, waa inaan isku tilmaannaa. Dadweynaha dhammaan waxaan ka codsanaynaa dhammaan inay midnimada degmada ka taliyaan, inay maaragtay midnimada qaranka Soomaaliyeed ka taliyaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho dowladdan dariska Kenya, deris baan nahay. Beled Xaawo waa laba magaalo isku mid ah, waa laba magaalo oo mataano ah, waa laba magaalo isku shacab ah. Yaysan samaynin inay xabad ka dhaxiriso dowladda Kenya. Waxaan leenahay dowladda Kenya, daa waxaad samaynayso waa kuu jeednaa, daa faragelintaad ku samaynaysa dalkeenna iyo ciidankanaga waa kuu jeednaa, ha samaynaa leenahay. Dowladda Kenya, daris baan nahay. Shacabka reer Mandheerana ma yeeli doonaan, shacabka reer Beled Xaawana ma yeeli doonaan. Ma colaadda laiskugu kindhibaad yeeli doontaan? Reer Mandheera soo weerara ma tihiin? Cadaawad ma Beled Xaawo iyo Mandheera laga dhex abuur ma aragtaan? Dadweynaha Mandheerana waxaan ugu baaqayaa, la hadla madaxdiinna, tusa madaxdiinna dagaalka in maaragtay lagu soo xawilo la rabo, maaragtay xabadda la rabina Mandheera lagu soo xawilo. Haddaba ka digtoonaada. Waxaan leenahay dowladda Kenya, faragelinta aad nagu hayso degmada, faragelinta ku hayso kala daa daa. Daris baan nahay, walaaltinimaana deeqdo, deesnimaana deeqdo. Ma rabna maaragtay inaad waddankanaga iyo inaan kugu xadgudubno ma rabno, hanugu xadgudbin. Ciidankan waa ciidan Soomaaliyeed, waa ciidamada nabi. Annaga xalisanayno waxa naga dhexeeya, annaga naga dhexeeyana xalisanayno. Marna ma ogolaanayno faragelin, marna ma qaadanayno Kenya inay ciidamadanada maaragtay faragelin ku samayso oo colaad ay ka abuurto deegaanadan. Ma rabno, mana qaadanayno. Waxaan leenahay marka dowladda Kenya, daris baan nahay, walaalaan nahay, cadaawad iima qabno, isku maaragtay cadow baan nahay. Cadowganaga waa Shabaab, cadowganaga waa Shabaab. Shabaab aan la dagaalano. Annaga waxaan rabnaa cadow waxa noo ah waa Shabaab. Aan iska dayno waxa dhexda, aan iska dayno fikirka bulshada lagu soo dhexelinayo. Labada magaalo oo walaalaha ah oo dadkooda, shicibkooda shicib Soomaaliyeed wada yihiin, shicib walaalo yihiin, shicib gacantaas haysta yihiin, in cadaawad laga dhex dhaliyo, in xabad laiskugu dhiibo, in maaragtay cadaawad laga dhex huriyo sax maaha. Waxaan leeyahay governor-ka, governor-ow, arag shacabka, arag odayaasha Mandheera oo arka, arka madaxdiina waxay samaynaysaa, arka odayaasha reer Mandheera. Waxaan leeyahay shacabka reer Mandheera, arka shacabkiina, arka ee madaxdiina, arka waxay samaynayso. Arrintaas uma dulqaadanayna, mana rabno. Waxaan leenahay maaragtay arrintaas ha laga waantoobo. Haddana guddoomiyahan kusoo dhaweynaya. Aad iyo aad waa mahadsan.
Waxaan halkan ka salaamayaa shacabweynaha Soomaaliyeed ee reer Beled Xaawo dhammaan. Halkan ayaan ka salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa mahadsan, waa ogahay tii ka horreysayna waa ogahay, maxabad dowladnimo aad qabtaanna waa ogahay, sida dowladnimada aad u jeceshaanna Allah ii jeclaado. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad ii dhiirigeliseen, aad ii dhiirigeliseen. Dowladnimada dadka deeqda, ciidamada yimid oo qalabka sida mayna imaanin, waa dowladdii Soomaaliya.
Haddaad maqli jirteen xaduudaha waxaa lasoo dhoobay ciidamo. Alxamdulilah, maanta ciidamo Soomaaliya ayaa lasoo dhoobay. Waa Ilaahay mahadi. Ilaah baa mahadda leh. Miray geedihii dhaleen, dhirteennii waa magool macaana dowladnimo. Diyaarada miigoo milyan kilomitira militari soo mariyo, militari daafac dhulkiya, haddaadan mootar qabin waa muruga moogtiin. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Shacabweynaha reer Beled Xaawo, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Shacabka reer Mandheera iyagana sidoo kale waa mahadsan yihiin. Waa walaalahana, dadkan waa dad walaalo ah. Waa waktigii gumaysigii unbaa la kala jaray. Waa dad hal mid eh, waa dad hal Soomaali eh. Dhammaan aniga guddoomiyahoodii baan ama dhiisigoodii, hadba siduu u yaqaan. Aniga dhiisiga dhigayga oo Mandheera waxaan farayaa, dhiisiga dhigayga aniga oo Mandheera waxaan farayaa inuu ka shaqeeyo danta Mandheera iyo danta Beled Xaawo. Labada dowladood iyagay u taallaa oo waaweyn, iyagaa wada xaajoon doona, laakiin aniga dhiisiga dhigay farayaa shacabka reer Beled Xaawo iyo shacabka reer Mandheera waa hal mid eh. Ha qaybinin, ha dhibaataynin dadkaan, dad hal mid. Ciidamada yimidna waa ciidamadii Soomaaliya. Ciidamo qabiile ma aha, ciidamo dad ku duulaayo ma aha. Waa xasilinta gobolka, waa xasilinta gobolka. Ninkii cadowgana ha ka naxa, ninkii aan rabinna ha ku jabo. Ciidamada Soomaaliya ha guulaysteena, shacabka Soomaaliya ha guulaysta. Reer Beled Xaawo ha isku duubnaadeen. Horaad u dhaqaaqaysaan insha Allahu biidnillaahi kariim. Meesha maanta aan jooga aan ninku hogaaminayo, berri dhallinyaradan baa ninku Alla u nasiibo soo fuuli doono. Aniga iskama lihi. Sidaa maanta ila shaqayseen ayaan iila shaqayn doonaa hadduu Alla qadaro. Waa waxaan wada leenay, waa ammaano. Sida aad rabtaan ba anigan ayaan inkugu shaqayn. Dowladda federaalkana wixii ay naga ballan qaaday siday ahayd bay u soo fulisay. Mashaariicihii iyo wixii dhanna way soo degayaan mar dhow. Beled Xaawo way hormaraysaa. Dowladdana waa daacad, dowladdana waa daacad. Cadowga ka midaysnaada, cadowga ka midaysnaada, wixii Beled Xaawo dhibaataynaya ka midaysnaada. Shacabka reer Beled Xaawow, waxaa soo socdoon doona goordhow barsaab ku-xigeenkii gobolka Gedo Maclimu ayaa goordhow soo geli doona. Waxaa soo geli doona asagana ma dhow hadduu Alla qadara ninka xasilinta, generaalka xasilinta gobolka Gedo loo soo xilsa. Waa noo bari 3 saac. Bakaal, Bakaal, Bakaal Kooka barri ayuu soo gala asagana. Waa noo bari 3 saac. Shacabka reer Beled Xawow, aad iyo aad baan idinkugu faraxsannahay. Waad naga farxiseen, Allah in farxiyo. Dowladdiinana garab istaaga. Dowladnimaa wax lagu noqon karaa, shacab keligii wax ma noqon kara. Dowladnimaa wax lagu noqon karaa. Dowladdiina waad haysaan, haysta oo xajiya oo horay ka mara oo gadaal ka mara oo bidax ka mara oo dhinac kasta ka mara, oo ciidankiina la shaqeeyo oo ciidankiina biyaha ku daba qaada. Waa mahadsantihiin. Waa noo beri 3 saac, waa noo beri 3 saac shirweyne ah hadduu Alla qadaro. Waa noo beri 3 saac. Waxaan ku soo dhaweynayaa gabar walaashay oo dhowr kelmadood dhihi rabto oo ciidamada ka tirsan.
Waxaan yaroo ku darsan rabaa oon dhihi rabaa oon rabaa inaan ku daro dowladda Kenya, inaan u sheego shacabka Mandera, shacabka Badaxaawo waa mudaharaadayaan, waa mudaharaadaynaa, waan hor istaageynaa. Arrintaas ha laga digtoonaado. Soo diyaar uma tihiin? Soo diyaar uma tihiin? Beled Xaawo waa diyaar, dadweynaha Soomaaliyeed waa diyaar. Mar in la farageliyo